Sool Bari deganaa Dhulbaante laba dowlad baa u heshiisay, waana la saqiirinayaa, waana siyaasadda cusub weey. Waxaana lagu saqiirinayaa nimankan dekedna male, importna male, exportna male. Haddii ay Puntland isku diraan oo dekedda laga jarto oo halkaas aysan waxba uga soo degin, alreadyna ay isku dhacsan yihiin nimankan SSB iyo SSC waa isku dhacsan yihiin, xaggee bay wax kala degayaan? Rasaasta ay haystaan waa maalin dagaal. Siyaasaddii ay koonfur aadeen ee Xamse Marxuun ay la safteenna, marxuumku muxuu keeni karaa? Asaga marxuume asagiibaa shangaa iska dhafin, muxuu idiin keeni karaa? Horta dhinaca siyaasadda waa looga adkaaday nimankan. Laba dowladoo awood badanna waa u heshiiyeen. Runtaa fiican mogta, nimankan Dhulbaante ee Sool Bari degan laba dowlad oo awood badan baa u heshiiyey. Nimankan Somalilandna dee shalay, ilaah haddii laga boqo, nimanka Puntland baasaanadda iyo ciidanka iyo rasaasta iyo shidaalkaba laga helay. Haddii ilaah laga boqo, ayagana shalay garab taagnaa. Maanta intii meesha haddii laga saaro, dee Somaliland oo 30 sano halkaa fadhido oo jamhuuriyad ahayd oo dhinac halkaa iska fadhido, calankeed u taagan yahay, dhaqaalana haysata, dekedna haysata, hubna u soo dego, ciidanna le, dee iskama celin karaan, ilaah haddii laga boqo, Dhulbaanta iyo nimankaa Soo Bari degan. Taasina waxay noqonaysaa go'doon siyaasadeed inay galaan, weliba loo aamuso. 2 days baa lagu qabsanaya. Xamsiya ay u raxlaynayeen iyo koonfurna dee waxba uma soo dejin karaan, hubna ma siin karaan, taageerana ma siin karaan, ciidanna ma siin karaan. Dhulbaantana maanta god buu ku soo dhacay, meel cidlaa buuna taagan yahay, bilaa xulufo. Nin Muqdisho jooga ee gurigiisa aan tegi karin ee Xamse la yidhaahdo maanta muxuu qaban karaa Dhulbaante? Waxba. Dee nimankan Somaliland waxay ka baqayeen garabka ay dhul Puntland siinayso. Marba haddii Puntland wada heshiiyeen, dee meesha waa ka baxaya Dhulbaante, waana la saqiirinayaa, weliba go'doon xun baa la gelinaya, weliba ugu dambayntana waa la sidoodii bay ku laabanaya, waa la kala qaybinaya. Aniga iga qora, waa loo qayila nimankan, xaaladduna way ku adkaanaysaa. Allahu aclam, meel xun bay heesha tagaysaa. De ma waa realityga meesha yaalla wey. Meesha haddii ay dheheen annagu koonfur baan aadaynaa, Puntland oo koonfur ay sahiyeen, war haddaa cadowga ii soo raacdid, aniga iyo nimanka Jamhuuriyadda Somaliland waxba iskuma hayanaba, dartaa baan isku haysanay, anigu waa la heshiin karaa. Haddii aad Catoosh keentaan, Baabulahi baan keenaynaa bay dheheen. Haddii aad koonfur Catoosh ka soo kaxaysaan ood Garowa keentaan, aad keentaan Laascaano, annagu Baabulahi baan keeni karnaa. Waa bilaa godob, waxba nagama dhex marin. Siyaasadda halkaasi maraysa. Haddii la keena Catoosh, Baabulahi baa la keenaya. Haddaad qof kale keentaan, qof kalea la keenaya. Xaalad wogta siyaasaddu, brother, waa male harti is harti iyo ehel baan nahay iyo famil baan. Boqor Buur Madow oo gloves qabay oo iska dhooqaysanayey oo Garaad Jaamac dilayey, maanta Garow iska jooga. Hugis waxaa lagu leeyahay yaa kala jeclahaas, hadduu dhooqaysan yahay iyo hadduusan dhooqaysan, siyaasaddu anytime bay isbedeli kartaa, brother. Golfis buu wate Boqor Buur Madow, iska dhooqaysanayay, maantana Garow wuu joogaa. Waa siyaasadda cusub wey. Nimankaasna waa heshiiyeen, idinkaana laydin heshiiyey, xaaladduna waa isbedeli doontaa. Jawi waxaa bilowday, duufaanaa bilowday. Haddii maanta Somaliland ayagu ay ku faraxsan inay Puntland ayagu ay heshiiyaan oo Puntland meesha ka baxdo oo Dhulbaanto go'doon oo keligiisa ay meel cidla isku helaan, way rabaan. Jamhuuriyaddu way rabtaa inay dhab soo siiyaan bay rabaan, soo qabtaan, because Dhulbaante kama xisaabtamin, kamuusan fekerin war rasaasta ay haysatay ma maalin dagaal ba ahaa, war hadhow haddii dagaal kugu furmo xaggee wax kaaga imaan karaan, war nimankan maad si intaad u tagtid kala tagtaan oo kala goosataan oo niman yow aan haddaan kala go'ayno aan kala tagno, maxaan koonfur u aadnay? Dhulbaanta kama fekerin mustaqbalkooda. Long time maysan fiirin, short periodka waxay fiiriyeen temporary. Xamsoo go'doon ahaa oo lagu haystay, gurigaaga ma tegi kartid, sawir ha kula golay, waxay ka doorteen mustaqbalkooda iyo qaabka u noolaanayaan. Mustaqbalkoodina waxay siisteen Xamsi aan waxba u qabanayn. Maantana maxaa jira? Nimankii Puntland ah waa fahmeen qashkii, filinkii waa fahmeen. Maxaabiis ay awal 20 oo ay soo kaxaysteen ay islahaayeen Dhulbaante hadduu idinku soo kala qabto nimankan, nimanka idinka xiran ku soo daysta. Waa siyaasad laftirka. Ninka Qalyaro la yidhaahdo, wallaahi ninka waa siyaasi. Ninka maxaabiista la soo baxay waa siyaasi oo intuu Laasacaano tegey maxaabiista la soo tegey ee gurigiisa keensaday oo in adeerkiis Cabdimudalib ku soo daystay. Ninka waa siyaasi. Wuu ogaa inay wax isbedelayaan, wuu ogaa inay wax isbedelayaan siyaasiyiintaas, in maalin maalmaha ka mid ay wax isbedelayaan wey.
Sool Bari deganaa Dhulbaante laba dowlad baa u heshiisay, waana la saqiirinayaa, waana siyaasadda cusub weey. Waxaana lagu saqiirinayaa nimankan dekedna male, importna male, exportna male. Haddii ay Puntland isku diraan oo dekedda laga jarto oo halkaas aysan waxba uga soo degin, alreadyna ay isku dhacsan yihiin nimankan SSB iyo SSC ay isku dhacsan yihiin, xaggee bay wax kala degayaan? Rasaasta ay haystaan waa maalin dagaal. Siyaasaddii ay koonfur aadeen ee Xamse marxuun ay la safteenna, marxuumku muxuu keeni karaa? Asaga marxuume asagiibaa shangaa iska dhafina, muxuu idiin keeni karaa? Horta dhinaca siyaasadda waa looga adkaaday nimankan. Laba dowladoo awood badanna waa u heshiiyeen. Runtaa fiican moogta. Nimankan Dhulbaante ee Soolbari degan laba dowlad oo awood badan baa u heshiiyey. Nimankan Somalilandna dee shalay ilaah haddii laga boqo, nimanka Puntland baa saanadda iyo ciidanka iyo rasaasta iyo shidaalkaba laga helay. Haddii ilaah laga boqo, ayagana shalay garab taagnaa. Maanta intii meesha haddii laga saaro, dee Somaliland oo 30 sano halkaa fadhido oo jamhuuriyad ahayd oo dhinac halkaa iska fadhido, calankeed u taagan yahay, dhaqaalana haysata, dekedna haysata, hubna u soo dego, ciidanna le, dee iskama celin karaan ilaah haddii laga boqo Dhulbaanta iyo nimankaa soo bari degan. Taasina waxay noqonaysaa go'doon siyaasadeed inay galaan, weliba loo aamuso. 2 days baa lagu qabsanaya. Xamsiya ay u raxlaynayeen iyo koonfurna dee waxba uma soo dejin karaan, hubna ma siin karaan, taageerana ma siin karaan, ciidanna ma siin karaan. Dhulbaantana maanta god buu ku soo dhacay, meel cidlaa buuna taagan yahay, bilaa xulufo. Nin Muqdisho jooga ee gurigiisa aan tegi karin ee Xamse la yidhaahdo maanta muxuu qaban karaa Dhulbaante? Waxba. Dee nimankan Somaliland waxay ka baqayeen garabka ay dhul Puntland siinayso. Marba haddii Puntland wada heshiiyeen, dee meesha waa ka baxaya Dhulbaante, waana la saqiirinayaa, weliba go'doon xun baa la gelinaya, weliba ugu dambayntana waa la sidoodii bay ku laabanaya, waa la kala qaybinaya. Aniga iga qora, waa loo qayila nimankan, xaaladduna way ku adkaanaysaa. Allahu aclam, meel xun bay heesha tagaysaa. De ma waa realityga meesha yaalla wey. Meesha haddii ay dheheen annagu koonfur baan aadaynaa, Puntland oo koonfur ay sahiyeen, war haddaa cadowga ii soo raacdid, aniga iyo nimanka Jamhuuriyadda Somaliland waxba iskuma hayanaba, dartaa baan isku haysanay, anigu waa la heshiin karaa. Haddii aad Catoosh keentaan, Baabulahi baan keenaynaa bay dheheen. Haddii aad koonfur Catoosh ka soo kaxaysaan ood Garowa keentaan, aad keentaan Laascaano, annagu Baabulahi baan keeni karnaa. Waa bilaa godob, waxba nagama dhex marin. Siyaasadda halkaasi maraysa. Haddii la keena Catoosh, Baabulahi baa la keenaya. Haddaad qof kale keentaa, qof kale la keenaya. Xaalad wagta siyaasaddu, brother, waa male harti is harti iyo ehel baan nahay iyo famil baan. Boqor Buur Madow oo gloves qabay oo iska dhooqaysanayey oo Garaad Jaamac dilayey, maanta Garow iska jooga. Hugis waxaa lagu leeyahay yaa kala jeclahaas, hadduu dhooqaysan yahay iyo hadduusan dhooqaysan, siyaasaddu anytime bay isbedeli kartaa, brother. Gloves buu wata Boqor Buur Madow, iska dhooqaysanayay, maantana Garow wuu joogaa. Waa siyaasadda cusub wey. Nimankaasna waa heshiiyeen, idinkaana laydin heshiiyey, xaaladduna waa isbedeli doontaa. Jawi waxaa bilowday, duufaanaa bilowday. Haddii maanta Somaliland ayagu ay ku faraxsan inay Puntland ayagu ay heshiiyaan oo Puntland meesha ka baxdo oo Dhulbaanto go'doon oo keligiisa ay meel cidla isku helaan, way rabaan. Jamhuuriyaddu way rabtaa inay dhab soo siiyaan bay rabaan, soo qabtaan, because Dhulbaante kama xisaabtamin, kamuusan fekerin war rasaasta ay haysatay ma maalin dagaal ba ahaa, war hadhow haddii dagaal kugu furmo xaggee wax kaaga imaan karaan, war nimankan maad si intaad u tagtid kala tagtaan oo kala goosataan oo niman yo aan haddaan kala go'ayno aan kala tagno, maxaan koonfur u aadnay? Dhulbaanta kama fekerin mustaqbalkooda. Long time maysan fiirin, short periodka waxay fiiriyeen temporary. Xamsoo goodoon ahaa oo lagu haystay gurigaaga ma tegi kartid, sawir ha kula golay, waxay ka doorteen mustaqbalkooda iyo qaabka u noolaanayaan. Mustaqbalkoodina waxay siisteen Xamsi aan waxba u qabanayn. Maantana maxaa jira? Nimankii Puntland ah waa fahmeen qashkii, filinkii waa fahmeen. Maxaabiis ay awal 20 oo ay soo kaxaysteen ay islahaayeen Dhulbaante hadduu idinku soo kala qabto nimanka idinka xiran ku soo daysta. Waa siyaasad laftirka. Ninka Qalyaro la yidhaahdo, wallaahi ninka waa siyaasi. Ninka maxaabiista la soo baxay waa siyaasi oo intuu Laasacaano tegey maxaabiista la soo tegey ee gurigiisa keensaday oo in adeerkiis Cabdimudalib ku soo daystay. Ninka waa siyaasi. Wuu ogaa inay wax isbedelayaan, wuu ogaa inay wax isbedelayaan siyaasiyiintaas, in maalin maalmaha ka mid ay wax isbedelayaan wey.